Waa mar kale iyo barnaamijkeennii sahanka suugaanta iyo sooyaalka Soomaalida. Taxanihii ugu dambeeyey waxaynu ku soo qaadanaynay ilaa 7 8 xalqo xeer Ciise iyo xanaanka ku qoran ama cajaa'ibta iyo waxyaabaha uu xeerka Ciise kaga duwan yahay xeerarka shafawiga ah ee ay Soomaalidu ku dhaqanto. Haddaba xalqadan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa bal sugaantii iyo sooyaalkii Soomaaliyeed qayb yar oo ka mid ah. Waxa aynu xiganaynaa maansadan aynu maanta barnaamijkeenna ku lafaguri doonana iska leh Allaha u naxariista ee Samatar Baxnaan Cabdille. Samatar Baxnaan xigasho aynu suugaantiisii u kasayno inagama aha. Hase yeeshee mowduuca aynu rabno maanta inaynu barnaamijkeennan ku soo qaadanno ayuu si qurux badan u qiimeeyey. Waa arrin isaga soo food saartay, ummaddana soo food saarta markii uu gabowga iyo da'du ay asiibaan. Marka uu qofku dhasho, ilmo yar yahay ee dalandal yahay, carruur, caydi iyo magacyo kale oo kala duwan oo hadduu gabadh yahayna kuwa gaara sida foodley iyo inan gashaanti korriimadeeda magacyo la jaanqaada u leedahay, ayuu wiilkuna u leeyahay magacyo la jaanqaada sida kurayga, barbaarka iyo wixii la halmaala. Ha yeeshee qof kasta oo dhashaa haddii ay geeriyidayso gabow baan daynin waa tii la odhan jiray. Maalmaha dambe ee cimrigiisa uunbuu tamar gabaa, awooddii iyo xawligii, tallaabadii iyo taxtaxaashkiina waa soo gabaabsiyaan. Maalmahaasuu dib isu xisaabiyaa, markaasuu wuxuu xusuustaa maalmihii uu xanfarayey, xoogga ahaa, xafxaflaha ahaa, tallaabada meel dheer dhigi jiray. Barbaar ama inan gashaanti ama barbaar isku tuntay oo waayaha adduunka wax badan aan kala socon uu ahaan jiray. Markuu da'da yahayna dhabanka iyo dhafoorka intuu isi saaro ayuu waayihii uu soo maray is xisaabiyaa, waayaha maalinta uu joogana hortiisa ku falanqeeyaa. Habeenkii oo dhan waa u faallo, faciisii buu marba rogrogayaa heblaayo iyo hebel, waayihii iyo gugii hebel dhashay, gugii aa hebel dhisteen, gugii hebel aqal galay, gugii heblaayo la guursaday iyo gugii geela halkan loo hayaamiyey. Dhacdooyin geyiga ka dhacay sida colaado, nabad iyo xaajooyin kale oo geyiga soo maray baa maankiisu maamiyaa. Markaasuu wuxuu noqdaa qof isugu boga dhacdooyinkii uu soo maray, qaarna dhaliila. Samatar Baxnaan Cabdille oo maanta maanse qurux badan oo uu gabowgiisa ka tiriyey aynu barnaamijkan ku soo qaadanaynaa, dhowr arrimood ayuu lafdhabar uga dhigayaa dooddiisa. Waa dhowr arrimood oo waayihii uu xoogga ahaa isbeddelayoo maalintaas uusan gacan ku haynin. Dhowr arrimood oo uu tahli jiray maalintii uu tamarta lahaa, maantase uusan hadalhayntooda haynin. Midi waa geelii uu aad u jeclaa oo markuu daloodada ku dhalo uu soo daawan jiray, hase yeeshee maalintaas uu joogay ee maansadan tirinayo golahiisu ha joogee uusan bidhaantiisa xitaa soo arki karin. Geedkii shirka ee maalinta lagu ballamo uu halhaleel iyo horeyba u tegi jiray, geedkana laga sugi jiray, Samatar mintee soo jiraa la odhan jiray, amaba uu ragga geedka ugu soo horreeya golaha iyo geedka laga tago, xaajada iyo taladana saamigiisa laga siiya ahaan jiray. Hase yeeshee maantaa uu imanayo geedkii oo gabaabsiya, waaba haddii uu yimaade haddii kalena iyadooba lagu soo kala dareeray geedkii shir uu soo gaadhi jiray sida uu usoo tiicayo ee usoo tukubayo. Dumarkii uu sida shaadhka u kala beddeli jiray ee uu marba mid guursan jiray, sannada iyo xilligu markuu toolmoonaado, abaaro aa laga raysto oo aaran xooluhu yihiin, gugii ay la toolmoonaataba Samatar duddo cusub iyo aqal aroos ayuu geli jiray. Taariikhyahanaduna waxay wariyaan marar badan in dhaqankan dumaaldhaca la yidhaahdo oo Soomaalida dhexdeeda xaal lagu kala qaadan jiray Samatar marar badan uu ku dhiiraday. Maansooyinkii walaalkii dhex maray baana marag iyo markhaati u ah. Samatar markii uu da'oobay, goxoshaan noqday, geedka ka kici waayey, haweenkii iyo dumarkii sheekada ragga kala durki jirayna aysan dhagaha uga duwin, geedkii iyo golihiina uu iska daayey, gammaankii iyo fardihii uu dulaali jirayna warkooda daayey, guurkii dumarka ee uu marba badin jiray aqallada iyo iridaha ka tarmo carruurta ilmo Samatar, markii uu tamarteedii gabay ayuu maansadan quruxda badan tiriyey.
Oo muxuu yidhi? Shir daguugan geed lagu dugsiiyey duurka iyo oodda, duqaydii iyo barbaartoo la yidhi duhurka soo gaadha, degdegsiinyahaygiyo sidaan ugu dadaalayay ma inaan dareer kula kulmaa igu dambaynaysay. Shirkii oo soo gabaabsiiyey lagu kala dareeray miyaan geedkii soo tamadiyey adduun yeelka. Waxaan dumarka daandaansan jiray ama dullaalayay ma inaanan soo didinin baa igu dambaynaysay. Wixii aan dumarka guurkooda badin jiray, duddo iyo aroos cusub ka soo toosi jiray, maanta ma inaan cidlo ka fadhiyo baa waayaha adduunku igayeysiiye. Ma dayacay horweynkii sidii dahab dhalaalayay isagoo duleedada ku dhalay ama ka doobyayo ma inaanan soo daawan baa igu dambaynaysay. Samatar wuxuu ahaa ragga geela aad u jecel, maansooyin tiro badanna ka tiriyey. Maantase wuxuu ku calaacalayaa inuusan golihiisa tegi karin, maydabta dhashay uusan soo daawan karin, nirgaha baalcasaha ah, geela dalandalsanaya, baarqabka ku qooqan, golaha geela ee qabku yaallo inuusan subaxaa Samatar tegi karin. Qaylada daliifka ah markay deero ololayso dumbiqii lasoo qaadan jiray, dilaha maadhiinka goortii dagaal dhaco, halkii la iga doonayay ma inaan dad ii yeedhan baa igu dambaynaysay. Maalintii la ciidmo, qayladu ay soo yeedho, ama ha la dhacayo ama ha la dhicinayo, dhabaqo kale iyo xaajo kale miday doonto ha noqoto ee maalinta tolku uu duulayo meeshii horey la imarin jiray cidiba maanta ima tawdo ayuu Samatar leeyahay. Haddii laba qabiiloo isdilay dooyo kala gaadho waxay doonis joogtoba, hadday dani heshiisiiso waxa daalac lagu yeelan jiray, duulka aan ahaye ma inaan iswada duudsino baa igu dambaynaysay. Duuna waxaalkaabe sanga duubi weyn iyo darmaan duniyo qoorjeeb leh kuwii diriirta loo fuuli jiray amase duulaanka ma inayan noo dananin baa igu dambaynaysay. Fardihii geyiga uu ku koray caanka uu ku ahaa, daraawiish iyo geyigeedii buu ku soo korayee reerihii iyo duddadii ay ka kacdaye, fardihii ay caanka ku ahaayeen maalintaas ma inaysan guryaha yaga joogin ayaa igu dambaynaysay buuri. Aadan oo ay ilmaadeer ahaayeenina waa kii lahaa sayidkii dabeed sharafta waa naga siloonaydee sitaaciyo farduhu wuxuu ku lumay salow colaadeed ee ilma Sugulle aan ugu xil qabin silica mooyaane cid kale ay ka sayn dhabanayaan saaka ma ogeyn. Aadanna waa kii sidaa odhan jiray. Ismaaciil oo ay isku duddo ahaayeen waa Ismaaciil Mire, isna waa kii odhan jiray darmaanahan waraabaha digle iyo loo dayacay haadda dameeraha la bari siinayo iyo diifta xamarqaayib daa'imow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Saddexdaa abwaan oo isku deegaan ahaa isku si ayay ugu calaacaleen waayista fardihii midabada kala duwan ahaa ee duddadooda jeer ku jarmaamayn jiray. Mar kale ayuu wuxuu leeyahay Samatar, markii aan xoogga ahaa waa anigii aan weysada dhigi jirin, tusbaxa dhigi jirin, cibaadada badnaa, salaadana safka hore geli jiray, marka salaada la aqiimana waa anigii safka hore geli jiray. Mar kale ayuu Samatar wuxuu leeyahay waa anigii cibaadada jeclaa, salaada marka la aadaamana safka hore geli jiraye, saaka xaalkaygu waa sidee? Wuxuu yidhi salaadoo la daakiray waxaan daacad ugu rooray, degdegsinyahan ugu xidhnaa dirica iimaanka, ma inaan fadhiga daa'imaa igu dambeynaysay buu yidhi. Mar haddii markii hore aan salaada ku tukan jiray tamar iyo taag, safka horena aan geli jiray, maantase ma fadhi bay igaga soo ururtay. Ilaahay uu kuu naxariiso dhan walba markaad ka eegto. Dulucda aynu maansadan u soo xiganayna ay xambaarsan tahay waa gabowga oo sooyaalka Soomaalida heerka calaacalka iyo catowga ku tirsan. Abwaanadii iyo maanso cureyayaashii Soomaaliduna badankoodu ay ka tawaawuceen markii ay tamar waayeen, tahli waayeen, tallaabana isdaba dhigi waayeenoo addimihoodii labada ahaa uli ku soo korodhay ay ku tukubaan. Fi amaanillah.